2dii bishii Janaayo ee sannadkii 1995tii ayaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu ku geeriyooday magaalada Lagos ee dalka Nigeria, oo uu in muddo ahba magangelyo ahaan ugu noolaa tan iyo bishii Abril 1992dii, markii ugu dambayn uu ka baxay Soomaaliya. Dhowr maalmood kadib geeridiisiina waxaa lagu aasay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Markii ugu horraysay ayaa haddaba qaraabadiisa ay noo xaqiijiyeen xanuunka uu u dhintay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, sida uu ii xaqiijiyey Axmed Sulaymaan Dafle.
Wuxuu dhintay, maxaan ku idhahdaa, sonkor buu u dhintay, diabetic buu ahaa. Diabetesku marka dambe uu xumaado wadnaha iyabuu affect gareeyaa iyo, maxaan ku idhahdaa, keliyaha iyo waxaasoo dhan buu affect gareeyaa, laakiin keliyu u dhintay iyo wadnu u dhintay midna laguma odhan, diabetic buu ahaa runtii.
Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu ka tegey dhaxal midabo kala duwan leh, samaan iyo xumaanba. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa madaxweynihii wakhtigii uu telinayey uu dalku aad u dhismay, ha ahaadeen adeegyo waxbarasho, warshado, waddooyin iyo mashaariic wax soo saaraba. Balse taariikhyahanadu waxay isku raaceen in Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uusan isku shuqlin inuu dalka u diyaariyo marxalad uu ku sii degganaado siyaasad iyo dhaqaale ahaanba isaga kadib, waayo waxa uu dalka si silcis ah ku sii maamulayey 12 sano oo dheeraad ah laga bilaabo markii ay samaysmeen jabhadaha mucaaradka ee hubaysan. Haddaba Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre nin caynkee ah ayuu ahaa? Waa su'aal xasaasi ah, Soomaaliduna ay maanta ku kala qaybsan tahay. Laakiin bal aan hor dhigo raggii la soo shaqeeyey iyo kuwii ka soo hor jeeday labadaba. Waxaan ugu horraysiinayaa nin ay muddo dheer soo wada shaqeeyeen, dalkana ka soo qabtay jagooyinka wasiirka gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaare. Waa Maxamed Cali Samatar oo lagu tilmaamo inuu ahaa nin ay si aad ah isugu dhowaayeen Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre waa la wada yaqaan, shaksi adag oo calool adeeg badan leh oo waxyaalaha qaar aanan u daciifin oo noocaas u ahaa. Laakiin haddana sida dadka qaar ay ka dhigayaan cruel muusan aheeno. Waxyaalo badan oo hadda lagu loo dhoobayo oo dusha looga tuurayo ma uusan lahayn.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida crueltada aan ku leeyahayba oo yacni cadaawad iyo xumaan iyo reer buu maagaa oo qabiil hebel buu rabaa ama damcaa in la baabi'iyo iyo waxaasoo dhan waa iska sheeko. Ninka hadduu maamulka madax u yahay ma raadin karo dadkuu maamulayay ka mid ah in la baabi'iyo, waxaas macquulna maaha.
Musuq maasuq miyaa jiray? Musuq maasuq miyuu ahaa isaga?
Ma malaynay, maya, ma ahayn. Arrimaha dhaqaalaha uu ka fogaa inuu maarata farageliyo.
Dad fara badan baa waxay yidhaahdaan oo siyaasiyiinta hadda u badan iyo dadka hadda siyaasadda oo doroso waxay dhahaan wax kasta oo maanta Soomaaliya ka qaldan waxa ka mas'uulahayd xukuumaddii Siyaad Barre.
Taas jawaab maha, jawaab khalada wey. Waana nin walbana wuu garan karaa, nin walba wuu garan karaa taas inayan soconaynin. Dawladdii kacaanka ha la isweydiiyo maxay qabatay, intay gaartay awooddeeda, maxaa dalka u qabsoomay intay xukunka haysay, maxaa ka dhismay dalka dawladdaas kadibna maxaa soo baxay, ha la isweydiiyo. Marka xaqaa'iqa markaasa loo yimaado.
Axmed Sulaymaan Cabdalla waxa uu isagu ku dooday in muddada dheer ee Maxamed Siyaad Barre uu ku dheganaa xukunka ay ahayd waddan jacayl ee aysan ahayn xukun jacayl. Buugaagta iyo qoraallada la sameeyey xilligaa wixii ka dambeeyey iyo waxaa la yidhaha Siyaad Barre dictator buu ahaa, 21 sano waddan ka teliyey, xukun jacayl buu muddadaas uga talinaya Soomaaliya.
Ma ahayn, waddan jacayl buu uga talinayay, waddan jacayl yuu uga talinayay.
Maxaa kalood iiga sheegi kartaa shakhsiyaddiisii?
Waxaan kaaga sheegi karaa shakhsiyaddiisii nin naxariis badan buu ahaa oo ka ugu daran dadka ee isaga ka hor jeesta ee la dagaalama ee doona inuu dilo saamaxa. Haddana taas haddaad dib u raacdo dadku saamixi jiray waad ka heli kartaa.
Yaa ka mid ahaa?
Dad walba, cid walba, cid walba, cid walba, cid walba. Madaxdaa ka mid ahayd, madax badan oo madaxdayadii ka mid ahayd oo ka hor timi oo la dagaalantay oo xumaysay Yaa ka mid ahayd?
Qaar ma iga xusi kartaa?
Rag badan. Maya, ma xusayo, nina kuma sheegayo, ku odhan maayo hebel hebel ku odhan maaye. Adigu raac bal recordkiio raggii la xidhxidhay ee maxaan ku yidhaha, bal dib u raac.
Waa Cumar Carte, maxaan ku dhaha, raggii kale la xidhnaa.
Adigu aniga hay sheegin waxay soo garan maysid, hay hor ordin ee adigu yani waxaad helaysaa sanad walba dadka jeelka ku jira badankooda waa la saamaxi jiray marka Octoobar iyo soo galaan ciidaha iyo waad ogey.
Cusmaan Maxamed Jeelle waxa uu ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka, xilal wasiirnimada uu ka soo qabtay dowladdaasi. Waxaa kaloo uu ku jiray saraakiil jagooyin sare ka soo qabtay dowladda madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo 1982dii xabsiga loo taxaabay. Xubnaha kale ee lala xidhayna waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Cali Abokor, Cumar Carte Qaalib, Cumar Xaaji Masalle, Maxamuud Yuusuf Weyrax, Warsame Cali Faarax iyo Maxamed Aadan Sheekh. Waxaan weydiiyey Cusmaan Maxamed Jeelle in Maxamed Siyaad Barre uu mas-uul ka yahay wax kasta oo ka xumaaday Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991dii.
Waa laga yaabaa dadku inay yidhaahiin Maxamed Siyaad ayuu daafacayaa, laakiin anuun daafacayn. Ilaahay buu qur-aanka nagu yidhaahday runta sheegaha buu yidhaahday, oo yaani mataqaanaa inaad cadaalad samaysaan idinka fogeyn naceeb aad oran kale naceebta waa aayada qur-aanka. Marka waxaa weeye Maxamed Siyaad hadduu wax fiican oo la taliyo wada heli lahaay wuu hagaagi kari lahaa. Xukun jeceelku iska meesheeda dadka uleed bay ka dhexaysaa. Mucangeg ma ahayn, waa laga dhaadhici karay wax taas. Waxaa jirto maalin aan aada dadka isugu dhaweyn Maxamed Siyaad oo asagoo waxyaabaha qaarkood cirkaa la marayo intaan gacaha faaniyo waa miyaad waalatay markaad u sheegto wuxuu leeyahay laakiin waa naga xanaajiyeen, madaxmayna gaarsiiyeen. Ma wada ahayn nin mucangaga, laakiin waa la taliyayaal xumaa. Marka waxa weye dadku waa gafaya. Maxamed Siyaadna waxa weeye dee ninta oday Soomaali buu ahaay, waa mataqaana aqoontiisana wuxuu ahaa askari askarinimo ka soo bilaabay sidaa ku dallacay, oday Soomaali uu ahay. Waa la xumeeyey maahina jid ahaan ma xumayn, laakiin mugii dambe meel fogbay la gaartay.
Cabdi Warsame Isaaq waxa uu la soo shaqeeyey xukuumadda madaxweyne Maxamed Siyaad Barre laga soo bilaabo 1969kii markii uu talada qabtay maamulkaasi ilaa uu xukunka ka dhacay 1991dii. Markii maamulkaas xukunka laga tuurayna waxa uu Cabdi Warsame Isaaq ku biiray kooxihii waddanka ku soo dagaalamay, waxaana uu qabaa inaan mas'uuliyadda burburka Soomaaliya dhammaanteed dhabarka loo saari karin madaxweyne Maxamed Siyaad Barre.
Maya, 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 waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Haddeer waaad arkaysaa haddii oo dad is ogoloo wax u maaragtay noqonaya ay yihiin. Siyaad Barre hadda waa tegay, intaasana maaragtay la maraya hal meel ay isugu yimaadaan oo waxay ku hesheen oo ay fulaan lama arkin. Marka waxa weye Siyaad Barre iska hadal wey.
Dhinaca kalena madaxda ka tirsanay jabhadihii la soo dagaalamay xukuumadda madaxweyne Maxamed Siyaad Barre mowqif aad u adag ayay ka qabaan shakhsiyaddii iyo xukunkii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Cumar Xasan Gaalaguul waxa uu ka tirsanaa ururka USC.
Wuxuu ahay nin wakti dhib jiray dalka qabtay, militer ahay. Militerkana aragtidiisa waa xadidan tahay, waatan la yidhaahdo waa faras labada dhinacba aan u jeedin ee hortiisa keliya arkaayo. Markii dambena hade waa nin marka uu xoog yeesho ou meel qabsado, yacni waxay noqonaysaa inuu waxna qabto ayaanta ugu horreyso ou bilaabayo wax alla waxay ahaadaanba, ou yacni nidaam ku sameeyo, waxyaalaha sharci u dejiyo, hore u qabto. Laakiin markii ou dego asi yani ou nagaado, dawladdiisana ay nagaato, wuxuu noqonayaa nin ismahdiyey.
Mowqifka ugu adag ee madaxda jabhaduhu ka istaageen Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa kan uu qabo ururka SNM oo colaadda ka dhacday dabayaaqadii siddeetameeyadii gobollada waqooyi, haatanna loo yaqaan Somaliland, ay si weyn u saamaysay ururkaasi. Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu ka mid ahaa aasaasiyaashii ururka SNM.
Iminka haddaan kuu soo qaado Somaliland, Hargeysa, magaalo walba duleedkeeda waxa ku aasan xabaalo, waxaa jira muxuu ahaa xabaalo waaweyn oo dadkii lagu xasuuqay ay ku aasan yihiin. Waa calaamo taalla oo rag iyo dumar iyo carruur wax walba leh oo kolba daadku Hargeysa soo saaro. Waad ogey Jaziira waa tii inta la qaaday dadka lagu ururiyey, muxuu ahaa lagu laayay Jaziira.
Waa halkay ka bilaabantay baa halkaa ahayd. Dabeetana maanta magaalo reer Somaliland oo aan intan muxuu ahaa xulafada la ahayd maahe aan mass graves ku aasnayni maanta ma jiro. Kolkaa waxa weeyaan astaantaasaa meel walba u taallo, raadkaasu ka tegay ina Siyaad Barre. Kolkaa waxa weeyaan ninkaasi wuxuu ahaa shaydaan Ilaahay ummadda usoo diray buu ahaa. Kolkaa astaantiisa iyo xumaantiisu wax alla waxaa maanta dhacay oo dhan dembigeeda isagaa muxuu aha, waa sunnihii uu dhigay weeye.
Waxaa fikrad aan taas ka fogeyn qaba Maxamed Abshir Weldo oo ka tirsanaan jiray ururka SSDF.
Wuxuu ahaa sarkaal dowlado gumaysigii la soo shaqaystay, Talyaani iyo Ingiriisba. Wuxuu ahaa nin muujiya inuu isku kalsan yahay, haddana ficilkiisa ayan ka muuqan inuu isku kalsan yahay. Wuxuu ahaa nin jecel dadka inuu tuso inuu yahay leader Soomaaliya oo Afrikaana oo progressive ah, horu socda, ha yeeshee muxuu ahaa askari ku caddaaday. Siyaasadiisii iyo taariikhdiisiina miraheedii waxaa laga arki karaa halka Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay.
Ma waxaad leedahay waxbuu ku leeyahay waxa hadda taagan?
Kuma laha keliyahe, waxa weeye aas-aaskii dumistii Soomaaliyeed maamulkiisii bay ka dhalatay. Habxumada iyo dhaqan xumada iyo qabiilka iyo kala tagga iyo kulli waxay raad ku leedahay oo aanu la dawoobi la'nahay waxa weeye habkii uu wax u maamulay iyo taariikhdii uu nooga tegey iyo dhaqankii uu nooga tegey.
Rag uu ka mid yahay Xasan Cali Mire oo ka tirsanaa ururka SSDF waxay qabaan inaan eedda loo wada saari karin Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, balse ay tahay inay la qaybsadaan raggii talada la hayay waddankana la maamulayay.
Maxamed Siyaad Barre intii dad qabtay kama badnaa. Chance buu helay uu dadka xoog u qabsaday, isagu ku qabsaday, laakiin nasiib darra haddii Maxamed Siyaad Barre waayo aragnimo iyo aqoon midna dadka kama badin. Keligiis wax la eedeeyo maaha, eedda keligii ma leh, waa lala wadaaga, dadkii la shaqeeyaa la wadaaga, dadkii maaragtay oo aan qaban warkadaa saatan oran. Maxaa yeele wuxuu gaadhsiiye meel uu isaga maaha nin kala hadli karin. Waddan maaha, meelna laguma tago. Marka sideedaba qof keliya yaan la eedaynin, inta kale oo waddanka joogta hal nin waa ka tashan kareen, laakiin dadkii baan talo si loo qabsadaba ma naqaan. Dadka siday talo aynu u qabsano qaran ahaan ilaa haddeer ma aynan baran, wadahadalka ma naqaan. Nin walba anuu ree hebel ka bilaabahaya, waryaa adigu ree hebel baa taa laleeyahay. Maba aha waddan baynu wadaagnaa iyo walaalaynu nahay iyo war dunidiina la dhaafiye iyo waxaaba hadalku kuma jiro.
Maxamed Faarax Jimcaale waxa uu aaminsan yahay in sida xukunkiisa oo kale Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay shakhsiyaddiisu isugu jirtay wanaag iyo xumaan labadaba.
Wallahi anu waxaan isleeyahay waagaas waa kuu sheegay oo waxaa ii muuqday dictatorship uun, nacaab dictatorship baa igu jiray, maskaxdayda ku jiray. Laakiin waxaa ii muuqday, waxaan arkaa dhinacna nationalism weyn buu lahaa oo nin maaragtay isla weyn buu ahaayoo Soomaali ah oo isla weyn oo iskala weyn. Wuxuu dhihi jiray warshadaha iyaga anagu aan la jabjabno oo la kufkufno oo qaladno oo wax naga xumaadeen intii aanu ajnabi keensan lahayn. Dhinacaas positive buu ka ahaa. Dhinacna wuxuu ka ahaa inaan dee xukun jecel oo dictatora oo qofka aan aamini karin, dadka maskaxda furan aan aamini karin. Hadda marka nooc isku jiro ah.
Jabhadda SNM waxay sannadkii 1991-dii ku dhawaaqday inay ka go'day dalka Soomaaliya intiisa kale, inkastoo aysan weli helin ictiraaf caalami ah. Dhinaca Puntlandna waxaa hogaamiyaashooda ay ku guulaysteen inay nabadda soo celiyaan, maamul adagna samaystaan. Haddaba dhulka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha, ayaa weli dhibaatadu ka taagan tahay, iyadoo ay ku dhowdahay 20 sano tan iyo intii uu xilka ka degay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, deegaanadaasina ay weli degi la'yihiin. Maxamed Faarax Jimcaale waxa uu isagu qabaa in madaxdii jabhaduhu ay wax badan qaban karayeen.
Waxa weeye markaan anigu jaanis haysto, aan waxkiisa wax ka fiican haysto, aan samayn karo oo aanan samayn, anuu oran maayo Maxamed Siyaad baa actionkayga iyo wax anigu aan sameeyey mas-uulka anaa sameeyey oo weyn oo nin weyn oo jaanisna haystay, dadna haystay, shacbiyad haystay, caqli lahaa, wax wanaagsanna abuuri karay. Marka ninka yidhaahda wixii asaga uu samayn waayo Maxamed Siyaad mas-uulka ah, masawir baa isagu sawir buu noqonaya.
Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu isagu aaminsan yahay in qorshaha kooxaha koonfurta uu marka horeba qaldanaa.
Waxa weeyaan, annagu waxaanu ka bilownay geedka hoostiisa iyo shirar noo gaara oon cidina lacag nagu siinin, hudheel weynna aanaan ku jirin, oo geedka hoostiisa arrimihii lagu dhamaysto. Kolkii aanu dalka soo gallay, horta kolka hore waanu ka dimuqraadsanayn oo saddexdii sannadood ama labadii sannadoodba madaxda waanu dooran jirray annagu, ee mid qudhihina ma haysan jirin. Kolkaana waxaa charterka ayaa ku qoraa 2 sannadood kolkaynu dalkii ku noqono, markaynu hayno 2 sannadood aynu ku wareejino muxuu ahaa dadweynaha. Kolkaas saasaa horta taasi waa meel aanu kaga duwanayn bay ahayd. Ta labaad, waxaanu kaga duwanayn oo kale, waxaanu isugu yeedhnay wax alla wixii reer Somaliland qabaa'ilkii deganaa ayaanu isugu yeedhnay, madaxdoodii, salaadiintoodii. Burcaanu shirkii ku qabanay. Halayse saamaxa baa la yidhi, waa layse saamaxay. Dawlad loo dhan yahay baa la sameeyey oo laga wada qayb galay. Dabeetana tii dambena Booramaa lagu qabtay. Kolka horta anagu saasay ahayd. Iyagu halkay ka bilaabayeen waxay ahayd ama Qaahira lagu shiraya ama Addis Ababa lagu shiraya ama waxaa lagu shirayey muxuu ahaa meel dhul un dibadda ah, Nairobi. Kolkaa dabeetana hudheelo waaweyn iyabaa loo barto. Kolkaaba waxaa la geli jiray campaignka intaan shirka kaleba la dhamayn, campaignka yaa madaxa noqonayaba ayay ku tegi jireen meesha. Kolkaasaa shirarkooda uma qabsoomi jirin, guul lagama gaari jirin, waayo hadii jeer waxaa ku jiray cambaign madaxnimo oo dawladwe mid doonayso, oo Masar qaar doonayso, oo Itoobiya qaar doonayso, oo Talyaanigu qaar doonayaano, qoloba Maraykanku qaar doonayaan. Kolkaa wuxuuna meesha laysugu tegi jiray waxay ahayd un meel cambaign cusub lagu gelayay, ee meel aynu heshiino oo aynu dawlad dhisno oo Soomaaliya ha lagu soo celiyo sideedii fikradiiba ma jirin. Kolkaa hudheel weyn oo dabeetana sanadkana halkee lagu shiraya, ka dambaa lasii qorsheynaya muxuuha. Kolkaa ilaa 11 iyo waxay marayeen mooyaane ayay muxuu aha, iminkana dee weli maba daynin. Kolkaa waxay ahayd un goor walba wax dibadda laga soo dhiso, dawlado ajnabihiina ku lagu leeyihiin bay ahayd.
Xasan Cali Mire waxa uu leeyahay qaladka kasokow, Soomaalida waxaa ilaa maanta ka maqan bisayl siyaasadeed.
Innagoo dhan baan bisay lahayn, bulsho ahaan baan Soomaali maantayan u ahayn berigaa iska daayay. Marka inaguna waxaan eeganaa reer reer hebel cudurka la yidhaha ilaa uu ka baxo, ilaa uu ka dhammaado Soomaalida Ilaahay ka hanuunsho. Anigu ma qabo inay dawlad dhisan karayaan. Maxaa jira nin kala findhicilaya dadkii waddanka lahaa. Innagoo laysku keendaray baa waxaa laisku qabtaa ma 7 milyan ba ama 10 milyan ba. Dunida intay la eg tahay fiiri, dadka bani aadamka oo nool oo shaqaysanaya intay tiro la egyihiin fiiri. Waxa inaga isu kaaya muujiyey oo odayo aan runtii taariikh ninoo qoran lagu aqoon ee afkaas wax laga bartay ah. Anigu waa yaabanahay shacbigaan muxuu la wareersan yahay, madax iyo aqoon-yahan iyo jini walba. Aqoon-yahanku dadku ka mid yahay, bani aadan weeye, qabiilka cidi kagama badna iyaga laftooda. Marka ummad sidaas ku tashatay ama caqligeedii dhaafi waayey, waayeel iyo aqoon-yahan iyo mid kasta, waa meel la gaari mayso, waa ayaan darro weeye, meel la ku lagu gaari maayo. In indhaha inta la furo, dadku la furo, loo dadaalo, maalin walba laga hadlo waxa runta ah. Israel waa nimankii keliya isku dayey, markay kursi heleen ba iyagiina ka baxeen waxay intii waagi joogtay oo madaxda noqoteen.
Intaasina dhegaystayaal waxaa ku eg barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aan ku eegaynay soo ifbixiddii iyo dhiciddii kacaankii 21-ka Oktoobar. Haddii aad doonaysaan inaad fikraddiinna ka dhiibataan, waxaad noogu soo diri kartaan cinwaankayaga somali@voanews.com. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan iyo intii iga saaciday soo saaristiisa.